Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Markii ay culummada Gaaris ay shir ku yeelatay magaalada Gaaris, shirkaasoo laga dhegaystay walaalkeen Axmed Sharlaawe codsigii uu soo gudbay oo inuu u sharaxan yahay kursiga senatorka ee countiga Garissa. Culammada markii ay qiimaysay taariikh nololkiisa iyo waxqabadkiisa iyo jawaanib badanba ay ka fiirisay, culimmadii way ku qanacday mansabkaas walaalkeen ee senatorka Gaaris uu soo sharaxay. Taas iyadoo ka ambaqaadaysa, waxaa weeyaan oona la talisay wixii tala ku saabsan iyo nasiixa, haddana waxay ku wareejisay mise ay u dhiibtay shahaada lagu tixgelinayo arrintii iyada ah, lagu soo dhaweynayo, ay culimmadana ku caddaysay arrintaas inay ku garab taagan yihiin, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala ooga baryaaya inuu maaragtay xilkaas iyo waddada lagu raadinayo Ilaahay u fududeeyo intii la raadinayo, haddii la helana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garab ugu noqdo oo u nasiixay. Yaa waxaan ku guddoonsiinay walaalkeen Axmed Cabdullaahi Maxamed, Axmed Sharlaawe, shahaadadan aad aragtiin maanta. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillah. This afternoon, the religious leaders of Garissa County had a very engaging session to discuss the candidature of our brother Ahmed Abdullahi Mohammed, who submitted his credentials, he submitted his CV, and also submitted his vision as regards to what he intends to do when he becomes a senator of Garissa. The religious leaders, convinced of his capability, his experience, his education, are convinced of the vision that he has submitted before them, have endorsed him for the position of senator for Garissa for 2027, and in that regard have issued to him this certificate of endorsement. Wabillahi tawfiiq, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.